Daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka ayaa waxa ay guddoon cusub ku doorteen shir maalintii afraad ugu socdo magaalada Muqdisho. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee maalintii afraad oo xiriir ah shirweyne xasaasi ah ugu socdo Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa doortay guddoon cusub. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo doortay gudoomiyaha cusub ee musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka. Sidoo kale musharaxiinta ayaa xokayo u doortay in uu noqdo Xuseen Cabdi Xalani, halka afhayeenka musharaxiinta laga dhigay Ridwaan Xirsi oo mar soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Shirkan oo u socda markaasi musharaxiinta ayaa waxa uu yahay mid xasaasi ah oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka ka dhacaya dhammaadka sanadka 2020 iyo bilowga 2021-ka iyo marxalada kala guurka ah ee xilligan dalka uu ku jiro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay booqdeen xerada ciidamada xoogga dalka ee magaalada Baydhabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si wadajir ah u kormeeray xarunta taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo dugsiga tababarada ciidamada dowladda UK ee magaalada Baydhabo. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa kusoo dhaweeyay taliyayaasha xerada, waxaana ra-iisul wasaaraha uu markaasi la kulmay qaar ka mid ah ciidamada xerada ku sugan. Waxa uu sheegay in uu u diyaar u yahay tayeynta ciidanka xoogga dalka, waxa uuna dowladda UK uga mahad celiyey taageerada ay siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalintii saddexaad booqasho ku jooga magaalada Baydhabo. La taliyaha amniga ee dowladda Itoobiya ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. La taliyaha dhinaca amniga dowladda federaalk Itoobiya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan ma aysan markaasi shaacin Villa Soomaaliya, hase ahaatee safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya Ambasador Jamaaludiin Mustafa ayaa sheegay in la taliyaha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, gaar ahaan dagaalka ka soconaya qeybo ka mid ah dalka Itoobiya. Safiirka ayaa intaa ku daray in markaasi uu madaxweyne Farmaajo soo gaarsiiyey fariin uu ugu siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxa uu sheegay in la taliyaha iyo madaxweyne Farmaajo ay markaasi isweydaarsadeen waxyaabo kala duwan sida howlgalka sharci fulinta ee dowladda Itoobiya ay ka wada waqooyiga dalkeeda. Ambasador Jamaaludiin ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu muujiyey midnimada iyo markaasi taageero ku aadan howlgalka sharci fulinta ee ka socda qeybo kamid Itoobiya. Warkan kasoo baxay safaaradda Itoobiya iyo markaasi booqashada la taliyaha dhinaca amniga ee dalka Itoobiya ayaa imaanaya xilli dhowaan xilka markaasi si deg deg ah looga qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo kahor inta aan markaasi xilka laga qaadin xafiiskiisa markaasi ay kasoo baxday warbixin ugu markaasi hadlayay mowqifka Soomaaliya ee dagaalka ka socda Itoobiya, taas oo loo maleynayo in ay sabab u tahay xilka qaadista lagu sameeyay wasiirka. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu shan ka mid ah qoyskiisa ku dilay hoygooda oo ku yaala degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dilay shan ka mid ah qoyskiisa iyo dhaawac mid kale kadib markii uu markaasi ku tuuray bamba gacmeed xilli ay ku sugnaayeen hoygooda oo ku yaala degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir. Askariga ayaa sidoo kale ku dhaawacmay falka uu u geystay qaar ka mid ah qoyskooda. Qaar ka mid ah ehelada qoyska ayaa warbaahinta u sheegay in askariga khilaaf kala dhexeeyay qoyskiisa, taas darteedna uu markaasi falkaasi u geystay, iyagoo sheegay in horey looga dhigay qoray uu sidan jiray oo looga cabsi qabay in uu ku weeraro qoyskiisa.
Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa waalidiintiisa iyo walaalihiis, kuwaasi oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa eedeysanaha oo xilligan laga dabiibayo dhaawac kasoo gaaray bambada uu ku tuuray qoyskiisa. Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadeeda kaga haya ayaa waxa uu noqonayaa: Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu beeniyey in ra-iisul wasaaraha Israel oo buuqasho ku tegay dalkaasi Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa beeniyey warar ay baahiyeen warbaahinta qaar oo sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu Axadii toddobaadkan socdaal qarsoodi ah ku tagay Sacuudiga, lana kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Amiir Faysal binu Farxaan oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa intaasi ku daray: "Saraakiisha rasmiga ah ee jooga halkan waxa ay ahaayeen Mareykan iyo Sacuudiyaan." Warbaahinta Israel ayaa shalay ku warantay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu booqasho sir ah Axadii ku tagay Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu wadahadalo markaasi kula yeeshay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo oo ku sugan Bariga Dhexe. Warbixinada ay baahisay warbaahinta Israel ayaa markaasi sheegay in wafdiga Benjamin Netanyahu uu ku jiray madaxa hay-adda sirdoonka ee Israel. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraan Weyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo ammaan Allah.